Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa channelka wararka ee Somali News. Kusoo dhawaada tabinteena qodobada ugu waaweyn ee warka idinkugu soo gudbin doona. Waxaa qaybka dilal qorshaysan oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo amniga caasimadda oo faraha ka baxa. Haddaba maxaa sababa? Halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Taliya Odawaa oo ka warbixiyay qorshe looga hortagayo inay Al-Shabaab ay gacanta u gasho hubka ay hesho Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka warbixiyay safarkii uu ku tagay Mareykanka. Haddaba maxaa uga hirgala qorshayaashii uu wato halkaasi la tegay? Lafta Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo u digay xildhibaanada laga soo doortay deegaanada maamulkaas oo cusub kadib kulan uu la yeeshay. Iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalada Ukraine iyo Ruushka ka socda ayaan warka ku faahfaahinayna, u diyaar garooba. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, waa Isniin, taariikhda waa 21-da bisha saddexaad 2022. Waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad maqasheen iyo kuwo kale oo ayna faahfaahintooda aan baqaano. Haddii aynu ku hormarna magaalada Muqdisho, waxaa maalmihii iyo habeenadii dambe kusoo badanaya dilal qorshaysan oo laga fulinayo magaalada caasimadda, iyadoo weerar dhowra ciidamada ay sheegeen inay ka hortageen. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dilal xalay siyaabo kala duwan uga dhacay qeybo kamid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dilka koowaad ayaa ka dhacay degmada Warta Nabadda, waxaana loo geystay wiil dhalinyaro oo lagu magacaabi jiray Cabdinuur Cabdulaahi Warsame. Marxuumka waxaa kooxo hubaysan ay ku dileen afafka hore ee gurigiisa, waxaana la sheegay in raggii ka dambeeyay ee burcadda telefoonka ay ka dhaceen wiilka geeriyooday. Sidoo kale dilkii labaad ayaa loo geystay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaana kuwa Haramcad, wuxuuna ka dhacay degmada Hiliwaah ee gobolka Banaadir. Askariga la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Axmed Cabdi Keytse, iyadoo dilkiisa ay ka dambeeyeen askar kale oo ka tirsan ciidamada Duufaan iyo hay'adda NISA, sida aynu xogta ku helnay. Xogaha kale ayaa intaasi ku darayeen marxuumka la socday askari kale oo Haramcad oo ay kusoo dhaceen goob ay howlgalle ka wadeen ciidamada NISA kadib markii uu soo kala dhex galay shaki, taasi oo keentay inay labada ciidan ay israsaaseeyaan, taasina ay keentay dhimashada. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadala oo kasoo baxay saraakiisha laamaha amniga. Dilalka ayaa qayb ka noqday falalka amni darro ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo lagu guda jiro marxalad doorasho. Caasimadda dalka ayaa qorshuhu yahay in dhowaan loo wareejiyo doorashada xooggeeda, maadaama lagu dooran doono guddoomiyaasha labada aqal iyo doorashada madaxtinimo ee dalka. Tiro dhowr jeer ayay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqdeen wax laga bedeli doono amniga caasimadda, waxaana haatan xoogeystay falalka ay geysanayaan burcadda oo dilal ah iyo kuwa ciidamada Soomaaliya. Waxaa intaasi dheer falalka kale amni darro ee ka wadaan Shabaab gudaha Muqdisho iyo dilalka iyo qaraxyada ay ka fulinayaan caasimadda. Markaana taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa ayaa ka warbixiyay qorshe looga hortagayo in Al-Shabaab ay gacanta u gasho hubka dowladda. Taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raga ayaa sheegay inuu socdo nidaam cusub oo lagu diiwaan gelinayo hubka iyo rasaasta dowladda si looga hortago inay si qarsoodi ah gacanta ugu galaan Al-Shabaab ama loo adeegsado si qaldan. Taliya Odawaa oo soo xiray shir ka dhacay magaalada Muqdisho oo looga hadlayay xakameynta qalqalka hubka ayaa tilmaamay in xakameynta hubka inay tahay wadada lagu xareynayo sidii Soomaaliya looga qaadin lahaa cunaqabataynta hubka ee saaran. Jenaraal Odawaa ayaa sheegay in cunaqabataynta hubka Soomaaliya ay dib u dhac u keentay dib u dhiska ciidamada qaranka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay mas'uuliyad adag iska saartay maamulka hubka. Inagoo og kuna baraarugsan halista iyo dhibaatada uu keeni karo hubka, maadaama aan ognahay dalkeena inay ku dagaalamayaan ururo halistooda leh, si kastana aynu isugu dalnay inaysan helin hub ay ku dhibaateeyaan ummadda Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxaa u diyaarinay habraacyo lagu maamulayo hubka iyo rasaasta, habraacyadaas oo la marsiiyo golaha wasiirada, ayuu yiri Jenaraal Odowaa. Waxa uu sheegay in dowlad goboleedyada laga caawin doono iyagana dhankooda inay xakameeyaan hubka ay gacanta ugu jiro. Soomaaliya waxaa waayihii dambe saarnaa cunaqabateyn dhanka hubka, inkastoo tiro dhowr jeer loo dacwooday in ciidamada loo furo lagana qaado Soomaaliya cunaqabateynta hubka saaran si ay dalkeeda uga xoreydo ururada ka dagaalama kuwaas oo amniga halis ku ah. Inkastoo aysan jirin ilaa hadda tillaabo la qaaday ee Qaramada Midoobay cunaqabateynta dhanka hubka ee la saaray Soomaaliya, haddana Jenaraal Odowaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in la dejiyo qorshe ka dhana ee lagu maamulayo hubka islamarkaana lagu xakameynayo sidaysan kooxahaas u heli lahayn hub ka baxa gacanta ciidanka dowladda Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale intaba. Markaana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa ku faanay in maamulkiisa uu noqday maamulkii ugu horreeyay ee dhaqangeliya heshiiskii 17-dii Diseembar, sidoo kalena fuliyay heshiisyadii deegaan doorashada labaad.
Laftagareen oo ka hadlaya munaasabad ka dhacda magaalada Baydhabo ayaa sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu yahay midka keliya ee laga soo doorto xildhibaano tiradooda ay gaarayso 77 xildhibaan ee ugu badan maamulada. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan soo hadal qaadin cabashadii ka imaaneysa kuraasta qaar ee guddiga doorashooyinka ay hakiyeen iyo musharaxiinta loo diiday inay u tartamaan, kadibna laga celiyay garoonka Aadan Cadde, kuwaas oo ku wajahnaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaanada gaaraya 77 xildhibaan ee laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed ayuu ugu baaqay inay muujiyaan midnimo, sidoo kalena awoodooda ay soo bandhigaan, islamarkaana aan la kala qaybin, waa siduu xusay Laftagareen. Kulan ay xalay ku yeesheen magaalada Baydhabo guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed, xildhibaanada cusub iyo mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed oo Laftagareen uu qayb ka ahaa ayaana qodobo dhowra looga hadlay. Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa sheegay inuusan jirin madaxweyne haysto 77 xildhibaan oo deegaankiisa ah, wuxuuna ugu baaqay xildhibaanadaas inaan la kala qaybin, islamarkaana ay ka shaqeeyaan midnimo buuxdo, muujiyaana doorka ay ka qaadan karaan samata bixinta dalka, waa siduu hadalka u dhigay. Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, ayaa aada loogu dhaliilayay inuu ku kacay musuqmaasuqii ugu weynaa, islamarkaana deegaanadiisa ay ka dhacday doorasho lagu takrifalay, taasoo la hakiyay musharaxiin dhowra oo damac uga jira kuraastii hore ugu fadhiyeen iyo kuwo kaloo cusub. Waxaa qayb ka ah gudoomiyihii ku-xigeenkii labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Muudey, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif iyo mas'uuliyiin kale oo cabasho xoogan ka muujinayay qaabka maamulka Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo u maareeyay doorashadii ka dhacday deegaanadiisa. Balse Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa noqotay labadii maamul ee ugu horeysay ee soo gabagabayso waqtigii lagu talagalay doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee 15-kii bishan ayna ku guda jireen lagu heshiiyey. Markaana madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la hadlayay jaaliyadda Somaliland ee Mareykanka ayaa sheegay inay meel fiican mareyso heshiisya Somaliland ee lagu furayo wada shaqeyn banaanka caalamka, isagoo sheegay in Mareykanka uu diyaar u yahay inuu Somaliland la shaqeeyo. Madaxweynaha maamulkaas ayaa sheegay inuu soo kaxaysta qaar ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Somaliland si uu Mareykanka ugula xaajoodaan in Somaliland loo furo suuqa ganacsiga caalamka iyo wada shaqeynta banaanka caalamiga ah sida Bangiga Adduunka. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in socdaalkooda guusha ugu weyn ay ka gaadheen ay tahay in lacagta loo furo Somaliland, taasi oo sheegay inaysan hoos tegi doonin dowlad kale ama maamul kale, waa siduu hadalka u dhigay. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa sheegay inay dowladda Mareykanka ay diyaar u tahay in lala shaqeysto Somaliland. Madaxweynaha ayaa sheegay in waxyaabaha ugu weyn ee Somaliland u iibsamay ay yihiin nabadda 30 sano oo ka jirtay, dimuquraadiyadda, doorashooyinka iyo sidoo kale maqdaqada istiraatiijiga ah ee Somaliland ku taal oo caalamka oo dhan ay danaynayo, waa sida hadalka u dhigay. Dowladda Mareykanka ayaa hore kaga dhawaajisay in wafdiga Somaliland ee halkaasi tagay oo ay ula dhaqmi doonaan mid ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, islamarkaana aysan jirin madax banaani iyo sidoo kale awood gooniya oo ka baxsan Soomaaliya oo aqoonsan yihiin. Waayihii dambe kulamo kala duwan ayuu la qaatay madax iyo mas'uuliyiin ka sugan dalka Mareykanka. Madaxweynaha Somaliland qorshaha ayaana inuu dib ugu soo noqdo maamulkooda, si gaara magaalada Hargeysa. Somaliland 30kii sano ee ugu dambeysay waxay sheeganaysaa dowlad madax bannaan, balse ilaa iyo hadda ma jirto aqoonsi ay heleen, waxayna wadaan dadaal xoogan oo madax bannaani ay ku raadinayaan. Inta ayaan kusoo gabagabaynaa khiyaaray tabinta wararka aad kala socoteen channelka wararka ee Somali News. Mid lamid a intaa kulmi doona, nabadgelyo. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garay, saaxiibadaada kale sii gaarsii. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalka. Mid lamid a intaa kulmi doona, nabadgelyo.